Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Ciyaarihii la ciyaaray, Chelsea oo daaqada laga saaray koobka FA Cupkii habeenkii xalay ciyaareen, halka Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid ay ku wada heshiiyeen barbaro. Ciyaarta si guud ayaan u fiiri doonaa, ciyaaraha la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, suuqa kala iibsiga si guud ayaana u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub jiraan kanoo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii adkaa derby Madrid u dhexeeyey Real iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kulan aad u adag ayaa labada kooxood dhex maray. Ciyaartana waxay ku wada heshiiyeen 1 gool iyo 1, oo kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa kaambidii dambe ama qaybtii dambe ciyaarta goolkaasi bareejaysay, xilli 35 daqiiqo maray maraysay ciyaaryahan Alvarez uu shabaqa gaarsiiyey. Ninkani oo hadda tartamada oo idil hadda sii marayo 17 gool ayuuna usii dhaliyey. Waa ninkii Manchester City keedka kaga jira waaye. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkani hadda waxa uu marayaaba ilaa iyo 17 gool. Marka ciyaaryahankani kulamada waaweyn iyo kulamada yaryar waxaa si isku mid ah ayuuna ciwaanada u qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkani Alvarez ah. Laakiin ninkii Mbappe ayaa isigana shabaqa gaarsiiyey, asigana gool ayuuna dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Asigana waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankani in uu hadda 16 gool iyo laba caawin La Liga uu sii maraya ciyaaryahankani. Marka Mbappe asigana cibaanada ayuu qaadanayaa. Xalina kooxdiisana waa uu fakiyey. Barbaro 1-1 ayay kooxda kubadda cagta ee Madrid ee galeen ciyaartii adkeyd ee u dhexaysay iyaga iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Taas hadda waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee fursad hadda ee heli karto oo ah in ay usoo dhawaatayba inay shan dhibcood hadda keliya ee usoo jirsadeen. Haddii ay guuleystaan caawa Barcelona, laba dhibcood bes leh hogaanka looga heenaya. Marka Barcelona marka waxa waaye gambarka ee xalay ay ku fariisteen way ku guuleysteen, laakiin iyagaa laga rabaa marka inay guuleystaan caawa. Haddii kale iyagana haddiina waxa waaye inay ka faa'iideysan waayeen ayaan ka baqaa. Marka Barcelona fursadda ugu fiicnaa ayay caawa haystaan. Guush barbarahaasi ay galeenna guul ayay u tahay Barcelona haddii caawa ay gaarto. Marka ciyaartii adkeedna 1-1 ayayna ay kusoo dhamaatay. Markani kooxda wareersan ee Chelsea ayaana habeenkii xalaha ciyaartay, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. FA Cupka waxa waaye ma jirto wax oo maxaa la dhahaye VAR ma jiro. Chelsea xalay waa la gaaday kubad handball ah in ciyaaryahan Lamptey ku dhacday, oo haddana ninkii Mitoma haddana maano kusii qaatay ayaa laga dhaliyay Chelsea. 2 gool iyo 1 gool ay ku horumareen Chelsea ayaana loogu bedelay ilaa iyo qadar 3, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Si kastee taa Chelsea waa laga fiicnaa barta xal ciyaarta Chelsea waa laga fiicnaa, fursado fiicanna waa lagu helayay. Inkastoo Bluesna ay ciyaaraheeda aysan xumeen, bandhig fiican ay sameynayeen, laakiin Brighton oo banooni si rabta u garaacayso ayaa heshay kooxda kubadda cagta Chelsea. VARna ma jirin. Habeenkii dhaweyd Manchester United sidaas oo kale Leicester ayayna ay kaga soo baxeen kubadda offside ah. Chelsea-na xalina waa la gaaday, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Saddexda goolba kooxda Brighton ayaa dhalisay. Marka Chelsea iyadana waa la gaaday, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Dhanka kale kooxda Manchester City ayaa iyadana ciyaartay koobka FA Cup-ka ayayna ciyaarayay Manchester City, iyadana 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaaday. Inkastoo Manchester City gool aad u qurux badan laga dhaliyey, haddana si kastay tahay Manchester City waxa waaye way soo laabteen oo 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, xilli Khusanov iyo ciyaaryahan Kevin De Bruyne ay shabaqa gaarsiiyeen. Citizenskana way u soo baxeen wareegga xiga, waxayna ay doonayaan koobkan in ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Inkastoo kooxo waaweyn ay qayb ka yihiin, laakiin City kooxdii yareed way kasoo fakatay, gool looga hormaray ayayna 2 gool iyo 1 ay ku bedeleen. Marka City iyadana guushaasi ayayna gaareen, 2 gool iyo 1 ayayna kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku adkaadeen ciyaartii ay ciyaareen maalintii shalayta. Marka Cityna guushaasi weyn ayayna habeenkii xalaha gaareen. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaaray waxaa qayb ka ahaa AC Milan ayaa iyadana badisay Serie A-da, 2 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen, oo calaamada casaan ee labada dhinac ay qaateen Empoli iyo kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana u kala dhaliyeen ciyaaryahan Rafael Leao iyo Jimenez. Saxiix cusubna gool ayuuna dhaliyay, xilli kooxda kubadda cagta AC Milan guushan ee u noqonayso niyad dhis aad u weyn. Kaalin toddobaad ayayna soo galeen.
38 dhibcood ayayna leeyihiin. Markii loo eego top 4-kana, 5 dhibcood ayaana laga sareeyaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Kulanna gacanta ayayna ku haystaan habeenkii xalaha. Marka guushaasi ayayna gaareen xilli Jimenez ciyaarta lagu soo bilaabay, asigii Abraham iyo Joao Felix ayaana isla ciyaarayeen. Marka bandhig fiican ayayna sameeyeen habeenkii xalay ahaa. Kooxda kubadda cagta AC Milanna guushaasi weyn ayayna gaareen. Jimenez bedel ayuu kusoo galayo, kambi dambe ayayna ahayd. Marka gool ayayna dhaliyeen, aan dhehe guul ayayna gaareen kooxda kubadda cagta AC Milan. Kaalin toddobaad ayayna hadda ay ku jiraan. Ciyaarihii la ciyaaray kuwa waaweynaa ayayna kuwaasi ahaayeen. Markayna inuu fiirino wararka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Ninkii Pep Guardiola ahaa waxa uu leeyahay, annaga markii ay leeyihiin dadka lacaga ayay bixiyaan, City hala ganaaxo iyo waxyaabo la mid ah, marka ay dadkana leeyihiin, wuxuu leeyahay, ogaadoo leeyahay, anaga sanadihii ugu dambeeyey, bal fiiri, sanadihii ugu dambeeyey lacagaha markii la bixiyo kooxaha markii loo eego, anaga waxaa kaga jirnaaba kaalinta kooxaha Big Six-ka ayuu ka hadlayaa. Markii loo eego Big Six-ka, anaga kaalinta oo waxaa ku jirnaa oo leeyahay ilaa iyo kaalinta ugu dambeysa ayaanu ku jirnaa ayuuna leeyahay. Markii la yiraahdo lacagaha la bixiyo shantii sano, xitaa saddexdii sano ugu dambeysay, wuxuu leeyahay top six-ka marka loo eego xitaa, wuxuu leeyahay ninkan Pep Guardiola, markii loo eego Chelsea iyo United iyo Arsenal iyo Tottenham, xitaa Liverpool waana ka hooseynaa ayuuna leeyahay. Marka anaga markaa lacag bixino indhahana lagu soo taagaa oo leeyahay, laakiin lacag waa bixinaynaa, ciyaartoy waa soo. Taasna waxaa keenaysa dhaleeceyntaas, waxaa keenaysa waxay tahay kooxdan dacwo lagu haysto, haddana intaanoo lacag isla bishii Janaayo ay bixisay kooxda Manchester City ayay cid kasta la yaaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay lacag inaad bixiso oo haddana wax badan aad ku guuleysato waa muhiim ayuuna leeyahay. Marka shantii sano ugu dambeysay saddex ka mid ah, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo, ama 10kii sano, wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City guule ayayna gaarayeen, lacagna way bixinayeen. Marka loo eegana kuwa koowaad maana noqonin ayuuna leeyahay, anaga waana laga horeeyay, kuwa kale mala fiirina, mala xisaabina miya ayuuna leeyahay, anaga markii il gaarna lagu haya. Marka Pep Guardiola wuu isdifaacayaa xilli Manchester City dacwadeeda dhowaan ee bilaaban ama ee dhegeysigiisa ee bilaaban doonto. Marka City waxa waaye toosh ayaa lagu hayaa kulli, waana arki doonaa xaaladeeda meesha ay ku idlaato, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, halyeegii hore kooxda Arsenal Alan Smith wuxuu difaacayaa meeliskii celebrationkii Haaland ka koobiyey ku sameeyey ciyaartii 5-1 ahaa. Xilligaasna Melis waxaa dhaleeceeyey aabbaha dhalay Haaland, Invi Haaland, laakiin Smith oo hore Arsenal usoo ciyaaray ayaa isagana wuxuu dhaleeceeyey aabbaha dhalay Haaland. Haalandkii aabihiisa Ilvi Haaland ayaa la dhaleeceeyey, maadaama ninkaana hore uu dhaleeceeyey celebrationkani aad sameynaysay iyo waxyaabo la mid ah, iyo kooxdani waa kooxda Arsenal, ilaa hadda wax Premier League kuma guuleysanin. Adi waxyaabo ayuu ku dhahay ninkii Haaland aabihiis ahaa, laakiin asigana waa loo soo jawaabiyo. Marka cunugani ka leex ayaa la leeyahay Haaland, waxa waaye ninkaani guulna waa lagaa gaaray, guuldaro weynna waa lagu geystay, ciyaaryahankaanina waxa waaye nin banaankiisa ku dhacay waaye. Marka ka leex cunugan yarka ah ayaana la leeyahay, Ilvi Haaland aabihiis ayaana la leeyahay. Marka ninkan ayaa weerar ku soo qaaday maadaama hore asi u dhaleeceeyey, guul weynna waa lagaa gaaray, ciyaaryahankani ka leexa ayaana la leeyahay. This team, kooxdani waa Arsenal ayuuna leeyahay. Asigana wuxuu dhahay micnaha Haaland aabihiis, this team, kooxdani ay Arsenal soo dhaheen mogta haye, kooxdan oo wili horyaal qaadin ama micnaha guushan keliya ku faraxsan camalaha asiina soo qora ha ha. Marka ninkan uu usoo jawaab, ka leex ayaa la leeyahay cunugani, maadaama Arsenal guul weyn ay idinka gaartay, cunugana wuu u qalmi inuu ku dabaaldego, sidoo rabo ayuu u dabaaldegaya ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa ka diiday kooxda kubadda cagta Real Madrid contract cusub oo ninkani ka micnaha oo laga saxiixan lahaa, maadaama lacagaha ay Sacuudi usoo bandhigayeen ay aad u badan tahay. Haddana wuxuu oo ninkani diidan yahayba lacagaha Madrid ay siinaysa. Lacago badan ayuu hadda dalbanayaa Vinicius Junior. Heshiiskii Madrid ay usoo bandhigtay ninkani waa uu ka diiday, sida wararkii ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaana qorsheynayso dhowr ciyaartooy ee kooxdooda ka mid ah inay iska fasaxaan, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay doorbidayaan saxiixyo cusub in ay la soo wareegaan. Weeryahanno ayay baadigoob ugu jiraan sida Isaaq iyo Sesko iyo kuwo kaleeto. Qad dhexe Zubimendi ayaa ka mid ah. Waxay doonayaan inay iska fasaxaan xidigo badan oo ugu horeeya Thomas Partey, Jorginho, Kieran Tierney, Alexander Zinchenko, xidigo badan ilaa toddoba xidig gaaraya. Arsenal waxay doonaysaa inay albaabka ay ka diraan si xagaaga dambe soogal weyn ay u sameeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigaha ay u baahan yihiin in ay soo qaataan ayayna doonayaan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, xaaladda dhaawac ayaa kooxdani kusii badanaya oo ah kooxda Manchester United hadda dhaawacyada ayaa kusii batay. Martinez inta ka dhiman seasonkani lama heli doono, xilli Shaw dhaawacyadiis uu badan yahay. Manchester United difaacyada waa usoo yaraadeen. Maguire iyo nik lagu magacaabo Leny Yoro ayaan usoo haray iyo xidigaha kale De Ligt iyo kuwo kale. Marka Manchester United Almiron xaaladda aad bay ugu xun tahay. Ninkan lagu magacaabo Martinez inta ka dhiman seasonkani waa uu seegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka dhibaatada Manchester United aad bay u sii badanaysaa ayaana lagu leeyahay, maadaama kooxdani dhaawacyada ay ku sii badanayaan. Martinez inta ka dhiman seasonkani lama arki doono ayaana lagu leeyahay, sida hadda xogta een ugu jeedno The Mirror ayaana soo warinayso. Ninkii Virgil van Dijk ahaa uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay markani ma dhici doonto in aan wax la lumino. Micnaha Liverpool sanadkaas afaray koob ayay u dagaalamaan sooma, markay afar way qaadayaan kooxda kubadda cagta Liverpool la leeyahayba waxa waaye waa hoos ayay u dhacayaan kooxdani koobabka, waxa waaye hal koob le ee la baxsanaya. Laakiin sanadkan wuxuu leeyahay saa isha aan ugu jeedna aan arkayno sanadkan wax nagama fakan doono ayuuna leeyahay. Hadda final Carabao Cup ayay joogaan, FA Cup-ka wareegiisa xiga way ciyaarayaan, Premier League gacanta ayay ugu jiraa, Champions League-na calafkooda ayay cunayaan, wareega 16-ka ayayna joogaan. Marka wuxuu leeyahay sanadkani beebe ma dhici doonto, sidii sanadihii hore aan koobab ku lumin jirnay ma dhici doonto ayuuna leeyahay. Sanadkani waxa waaye gacanta ayaanu ku dhigaynaa ayuuna leeyahay koobabka aan u tartamayno, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino xagaaga dambe, waxaa jira xidigo badan oo kooxahooda free ka noqon doona, micnaha contractigooda dhici doonaan, xilli Salah, De Bruyne, Jorginho iyo xidigo badan ay qayb ka yihiin oo xagaaga dambe ay free ugu tegi doonaan kooxahooda ayaa hadda waxaa lagu leeyahay shax laga soo sameeyey. Micnaha xidigahani Van Dijk oo kale, Arnold, ninka lagu magacaabo Martin Dubravka oo Newcastle u ciyaara, Lindelof, Ola Aina ka mid ah, Jorginho qayb ka ah, Ilkay Gundogan ayaa ka mid ah xidigaha, Kevin De Bruyne, Mohamed Salah ayaa ku jira, Callum Wilson, Adama Traore. Marka xidigahani 11-kan xidig waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe free ayayna ugu tagi doonaan kooxahooda. Marka yaa qaadan doona kuwani freega ah? Waxa waaye daday anfici doonaane, kooxaha aan waxba meesha ku haysan ma iska qaataan ayaan dhihi lahaa. Marka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxahani baadigoob ayayna ugu jiraan xidigahani sidee ay kusoo qaadan lahaayeen, ama si kooxooda contractooda ayaa ka dhammaan doona. Marka kooxdii qaadan doontana waqtiga ayaan u deyn doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii ayna fiirno wararka transferka ayaan guda geli doonaa. Chelsea markaani qalqaalo ayayna wadaa oo ah dhankan iyo Liverpool ayay albaabka u garaacaysaa, waxayna ka baadigoobaysaa Luis Diaz ayayna doonaysaa kooxda Chelsea in xagaaga dambe ee Liverpool ay kasoo qaataan ciyaaryahankan Diaz. Marka loo eego macalinkan garabka wuxuu ka doorbidayaa Cody Gakpo. Marka Diaz lambar 9aad ayuuna ciyaaraa, Diazna garbaha ayuuna aad u jecel yahay. Marka waxaa laga yaabaaba fursad inay u helaan Chelsea xagaaga dambe ay kusoo qaadan karaan Diaz. Liverpool ayayna hadda weydiisanayaan ama xagaaga dambe lacag kasto ayayna Chelsea ku bixin doonaan, inkastoo hadda wax dalab aysan u dirin, laakiin waxay ka wada xaajoon doonaan marka oo xagaaga dambe suuqa kala iibsiga la gaaro. Marka Chelsea-na dalab ayayna diyaarinaysaa xagaaga dambe siday kusoo qaadanayaan. Marka Chelsea haddii ninkan soo qaataana oo Liverpool kasoo ilduufaan, Blues garab cimaamadan ayay helaan ayaan isdhihi karaa. Bal aragtidiina ee ka dhiibtaa sida Antena 2 ee dhankani Colombia kasoo baxday ay soo qoraysa, laakiin 90 minute ayaana kasoo xiganay anaga. Dhanka kale haddii aynu fiirno kooxda Manchester City, iyadana xagaaga dambe qorshaha waxaa ugu jiro Bruno Guimaraes in ay soo qaataan, xilli Newcastle ninkan 100 milyan ay ku qiimeynayso. Haddana si kastay tahay City waxay doonaysaa iyadana inay xagaaga dambe ay u dhaqaaqaan ciyaaryahankani qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, sida 90 minute ay soo daabacayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadana waxay ilgaar ay ku hayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka Feyenoord u ciyaara dhanka difaaca, ninka lagu magacaabo David Hancko oo 27 jir ah. Liverpool ayaana xagaaga dambe soo qaadan doonto. Macalinkiisa ama macalinka Slot ayaana aad u yaqaano, maadaama uu kala soo shaqeeyay kooxda Feyenoord. Marka ciyaaryahankana ayuuna doontay ama ay doontay Liverpool, sida Good Offside ay soo warinayso.
Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub, La Liga oo kale, kooxda Barcelona ayaa caawa ciyaari doonto, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Sevilla. Kulan adag, 5 sac ayuuna soo geli doonaa ciyaartani. Serie A oo kale, Napoli iyo Udinese ayaana wada ciyaari doona. Kulamada waaweyn keliya ayaana eegi doonaa. FA Cup-ka ayaa jiro, Liverpoolna Bournemouth ayay la ciyaari doontaa 12-ka maqribnimo, halka Aston Villa Tottenham ay la ciyaari doonto. Marka kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo koro barnaamijyadan xiga ayaad ka maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.